Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo 15 bilood dagaal uu ka socday Marinka Gaza, Israa'iilna aysan ku guulaysan hadafyadii dagaalkaasi ay ka lahayd, oo haatanna wararka kala duwan ee soo baxaya ay sheegayaan in xabad joojintii dhaqan gashay 19-ka bishii January laga yaabo in ay burburto, kadib markii ururka Xamaas uu soo saaray hadal culus oo ah in ay hakinayaan sii deynta maxaabiista lagu waday in la sii daayo maalinta Sabtida, iyadoo arrintanna ay ku eedeynayaan in Israa'iil ay fulin weyday qodobadii heshiiskaasi. Ayaa Israa'iil dhankeeda waxaa ka soo baxaya cagajugleen iyo hanjabaado la xiriira in ay uga jawaabi doonaan haddii maalinta Sabtida aan la soo dayn maxaabiista, dharbaxa culus oo si hadalka u dhigeen. Laakiin gudaha Israa'iil maxaa ka socda? Mid ka mid ah jenaraaladii ciidanka Israa'iil soo maray, islamarkaasna aad uga hadlay dagaaladan socda, horeyna u saadaaliyay Israa'iil inay burburi doonto haddii sidan ay kusii socoto, ayaa mar kale wuxuu leeyahay Xamaas ma tanaasulayso, innaguna waxaynu kusii soconaa buu leeyahay haddii ay yihiin Israa'iiliyiinta bohol ama haadaan. Haddaba muxuu ula jeedaa arrinkaas? Ninkan lagu magacaabo General Yisxaaq Brik horey wuxuu u saadaaliyey in kumanayaal kun oo dagaalyahanada Falastiiniinta ay ka soo daadan doonaan derbiyada iyo weliba siliga lagu meegaaray Gaza oo caalamka idin looga yaqiin xabsiga dusha sare ka furan. Sidaasi way dhacday saadaashiisii oo 7-dii Oktoobar 2023 taariikhda Israa'iil waxaan soo marin ayaa soo maray. Horse taas waxay u noqotay dagaal socday 15 bilood oo naf iyo maalba Israa'iil khasaare baaxad leh uu ka soo gaaray. Waxa uu ka hadlayaa guuldarrooyinka iyo jabka soo gaaray. Wax allaale wixii uu sheegay ayaa dhab noqday, sida warbaahinta Israa'iil iyo dadka arrimahan ka faallooda ay sheegayaan, oo ay tahay in ciidanku ay soo bixi doonaan iyagoo madax hoos u foorarinaya, meyd iyo dhaawac badanna sita. Waxaa kaloo ka sii daran, gaadiidkii faraha badnaa ee ciidanka Israa'iil ay geeyeen Marinka Gaza ayaa looga soo tegey oo Rafax dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhallinyarada iyo dadka Falastiiniyiintuba gawaaridaasi ayay sawirro iskaga soo qaadayaan. Waa gaadiidkii aadka loo ammaani jiray oo halkaasi looga soo tegey. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee generaalkan reer Israa'iil uu sheegayo ee ay ka muuqato hoogga iyo ba'u?
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin arrintan uu ku qoray wargeyska Maariv Israa'iil ka soo baxa. Maxamed, bal hadda sheekadan inoogu bilow iyo waxa qoraagu generaalku uu ku bilaabay qoraalkiisa.
Generaalkan howlgabka noqday, marna loo taliyo u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la yidhaahdo Isaac Brik, ayaa maqaalkiisa waxa uu ku bilaabay in Israa'iil ay ku soo wajahan tahay khatar halis ku ah jiritaankeeda, iyadoo Xamaas aan marnaba laga sugaynin inay isdhiibto. Waa cinwaanka laga dhigay maqaalka. Generaalkan howlgabka ah ee isla markaana qoraaga ah ayaa Macrif waxa uu ku qoray in isdhiibid iyo in hubka laga dhiga Xamaas aynan u muuqan mid soo muuqata, waa siduu hadalku dhigay. Wuxuuna digniin ku siiyey Israa'iil inay ku soo wajahan tahay khatar jiritaankeeda halis ku ah oo u dhiganta in Israa'iil nuclear lagu dhuftoo kale. Maqaalkan oo lagu daabacay wargeyska Macrif la yidhaahdo, Brik ayaa waxa uu ku doodayaa in qorshayaasha Israa'iil iyo Maraykanka in aynan marnaba u ogolaanayn Xamaas iyo dadka Gaza mustaqbal wanaagsan, iyo in ay ka shaqaynayaan sidii dibadda loogu masaafurin lahaa, waa siduu hadalka u dhigay, oo laga dhigi lahaa dad aanan dhul lahayn.
Waa gartay, laakiin maqaalka, Maxamed, waxyaalo adag baa lagu qoray oo ciidanka ku saabsan oo la yaab leh. Bal halkaas inooga sii ambaqaad.
Generaal Brik ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay xaaladooda sii xumaatay, fikirkii xagga amniga laga qabay iyo mustaqbalka dagaalkana aynan wax badan ka qaban karaynin. Wuxuuna ku tilmaamay ciidanka lugta inuu yahay ciidan aada u yar oo aanan awood u lahayn in uu ka dagaalamo dhowr jabhadood. Generaalkan ayaa waxa uu sheegayaa in khatarta jiritaanka Israa'iil halista ku ah aysan jirin wax la barbar dhigi karo ee khatar ah ee mustaqbalka soo socda. Wuxuuna carabka ku adkeynayaa in Israa'iil ay kusoo food yeelanayso qalalaase deg deg ah oo xagga amniga ah, taasoo laga yaabo in ay ka xoog badnaato xataa weerar nuclear ah. Wuxuuna ku dhaleeceynayaa militariga Israa'iil iyo hoggaanka siyaasadda Israa'iil in ay isbeddel deg dega sameeyaan, isuna diyaariyaan waxa uu u arko xaaladda iyo caqabadaha waaweyn ee xagga amniga ee soo socda ee taariikhda Israa'iil aanan weligeed soo wajahin. Generaal Brik waa 76 jir weeye. Waxaa lagu magacaabaa nin saadaaliya waxyaabo fara badan. Inuu ciidanka Israa'iil jabayaa ka mid ah dagaalka marinka Gaza ku jabayo. Waxaa ka mid ah in Xamaas ay soo weerari doonto Israa'iil gudaheeda. Ninkan wuxuu ku caanbaxay inuu waxa uu qoray iyo wuxuu saadaaliyay xaqiiqo ku salaysan yihiin, maxaa yeelay hore ayuu u saadaaliyey kumayaal Falastiiniyiin ah in ay kusoo daadan doonaan deegaanada Israa'iiliyiinta looga sameeyey agagaarka Gaza. Wayna dhacday. Waa howlgalkii Oktoobar 7-deedii 2023-kii ay qaadeen ururka Xamaas iyo ururada kale ee la socda ee loo yaqaano Duufaanta Al-Aqsa. Wuxuu sidoo kale saadaaliyey in Falastiiniyiintaasi ay mustaqbalka dhow weeraro kale ay ka geysan doonaan Daanta Galbeed.
Waa gartay. Waaya, arrimo ka waxaa soo hadal qaaday ciidanka inuu dhaliilay iyo hoggaankooda. Maxay tahay dhaliishaasi, Maxamed?
Hoggaanka siyaasadeed ayaa waxa ay keeneen, buu leeyahay, in Israa'iil ay ceeboodo, fashilanto. Masiibada marinka Gaza ka dhacday ma aha wax la ilaabi karo, mana jirto wax laga sheegi karo oo istaahila in ay horseed ka noqoto siyaasad amni ah oo sugan oo ilaalin karta Israa'iil amnigeeda sanadada soo socota. Waa sida uu maqaal ku qoree. Dowladda Israa'iil, buu leeyahay, waxa ay qarka u saaran tahay inay gasho dagaal goboleed khatar gelinaya jiritaankeeda. Waxa aan ku badbaadnay waxa weeye, buu leeyahay, mucjiso Ilaahay, sababtoo ah, buu leeyahay, Xisbullah dagaal naga dhan ah annaga ma qaadin markay ururka Xamaas ay 7-da Oktoobar qaadayeen weerarkii ka dhanka ahaa gudaha Israa'iil. Israa'iilna waxay isku haleynaysaa waxa weeye mucjisooyin halkii ay isku haleyn lahayd awood military, taasna uma muuqato inay muddo badan sii jirayso. Sida laga soo xiganayo maqaalkan uu qoray General Brik, dagaal goboleed ayaa dhici kara, ayuu leeyahay, wuxuuna keenayaa khatar aada u weyn marka xaaladaha la fiiriyo oo aan mandiqa bini aadamka Israa'iil aynan hadda fahmaynin. Dhowr toddobaad ka hor inta aan la qaadin, dhowr toddobaad ka hor markii la qaaday weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023-kii, ayuu maqaal ku qoray guddi yar oo la abaabulay oo arrimaha dagaalka loo xilsaaray ayaa go'aansaday in weerar lagu qaado marinka Gaza. Abaanduulihii ciidanka Herzi Halevi ayaa iyo wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa waxa ay dalbadeen oo miiska u garaaceen golihii wasiirada doodii ka socotay, ayagoo dalbanayay in ay dagaal ku qaadaan ama ay qaadaan dagaal ka dhana ururka Xisbullah.
iyagoo markaasna bilaabay dagaalkii ka dhanka ahaa marinka Gaza. Generaalkan howlgabka ah ayaa u tixgelinaya tallaabadaasi inay horseedi lahayd dagaal goboleed haddii uu meelmar noqon lahaa, wuxuuna keeni lahaa buu leeyahay burbur aad u ballaaran oo Israa'iil ku yimaada iyo khasaare fara badan oo soo gaara shacabka Israa'iil, sababtoo ah buu leeyahay ciidanka iyo shacabka labadaba diyaar uma aha dagaal xoog leh oo dagaal goboleed ah.
Waa gartay. Marka hadalkiisa, Maxamed, ma wuxuu ka turjumayaa Israa'iil inaysan guulaysan oo sida Netanyahu iyo xubnaha ku dhow dhow ay leeyihiin Xamaas waan burburinayo, guul baana gaarnay? Ma sidaasaa loo fasiranaya qoraalkiisa? Muxuu asagu ku fasirayaa?
Sida laga soo xiganaya Generaal Brick, abaanduulaha ciidamada Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa weli waxay ka hadlayaan wixii ay ku hadli jireen ka hor inta Xamaas aynan weerarka marinka Gaza kusoo qaaday. Waxaana ku biiray dadka ka hadla arrimaha cadaaladda oo telefishinada soo fariisanaya oo dhahayay kadib markii aan jebinay ururka Xamaas ee marinka Gaza, Israa'iil ciidankeeda waxay u baahan yihiin inay jebiyaan ururka Xisbullah. Waxa uu ku bilaabay, waxa uu ku tilmaamay ama ku sharaxay aragtidaasi iyo ereyadaasi inaynan xiriir la lahayn xaqiiqada jirta. Waxa uu yidhi dadkaasi waxba kama aynan baran buu yidhi dharbaaxooyinka waaweyn ee ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen dagaalka marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu yidhi khatartaasi weli way socotaa, bayaanada ay sheegayaanna ma aha wax mandiq ah, waa kibir buu yidhi iyo in ayna xaqiiqadaba war u haynin. Shacabka Israa'iil waxaa waajib ah inay cibaadaystaan oo ay helaan mas-uuliyiin qaangaara oo ka hortegi kara falalkaas kheyr mas-uulnimada ah ee horseeday inay masiibo ku habsato 10 goor ka xoog badan midii hadda aan kala kulannay marinka Gaza.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, hadda waxaynu arkaynaa saacadii ugu dambeeyey in isbeddel uu ku yimid oo Xamaas ay sheegtay inaysan sii dayn doonin maxaabiista. Haddii generaalada Israa'iil oo xaaladda la socday sidaan uga qabaan walwal, Israa'iil ma ku dhici kartaa dagaalka dib inay u bilowdo? Awooddaasina ma leedahay ku dhiiran karto 15 bilood oo kale ama dhowr bilood oo kale dagaal inay ku bilowdo, iyadoo dhaqaaqyo waaweynna gobolka ay ka socdaan?
Su-aashaasi waa su-aal xasaasi ah oo qof walba isweydiinayo, weliba dadka la fugura arrimaha Bariga Dhexe. Israa'iil waa caddahay inay ururka Xamaas ka adkaan karin, cid kastaa ogsoon. Netanyahu iyo wasiirada xag jirka ah hadallada ay sheegayaan iyo xaqiiqada dhulka ka jirta waa kala fog yihiin. Militariga Israa'iil ma rabaan in dagaalkaas lagu noqdo, generaaladii ayaa ka digaya. Israa'iil inay jabtay shaki kuma jiro, khabiiradoo dhan ayaa ka hadlaya, dadka lafagura arrimaha militariga ka hadlaya oo labada dhinacba, dhinaca Israa'iil iyo dhinaca reer galbeedka. Intaa keliya maaha, sumcaddii iyo sharaftii iyo meeqaamkii ay reer galbeedka adduunka ku lahaayeen ayaa Gaza ka hor ma noqon doonta baa la yidhi Gaza kadib, sababtoo ah ilaalinta xuquuqda aadanaha, ilaalinta maxaanku idhahdaa xeerarka dagaalka iyo dembiyada ka dhanka bini aadanimada ee reer galbeedku ay meel walba la taagnaayeen waa ku fashilmeen. Israa'iil xaasidnimadii iyo burburintii ay dadka Falastiiniyiinta la rabtay wax ay reebatay lama arko. Khasaare xoog leh waa geysatay agab, kaabayaal, dad, dumar, caruur, goobaha cibaadada. Hadda hadday dagaalka ku noqoto waxaa meesha ka baxaya, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, Maraykanka. Maraykanka isagoo dhexdhexaadiya ahaa ayuu waday xagaldaacin, horaana loogu eedeeyey madaxweynihii hore Joe Biden iyo xogayihiisa arrimaha dibadda in ay shacabka Maraykankana been u sheegayeen, caalamkana ay marin habaabinayeen.
Madaxweynahan hadda yimid, Donald Trump, runta ayuu banaanka la taagan yahay. Waxa uu leeyahay sidii inuu leeyahay oo ay Gaza tahay buqcad ku taala waddanka Maraykanka oo ganacsadayaasha Maraykanka ay guryaha iyay ka dhistaan oo ay inta badan leeyihiin. Waxa uu moodaa inay sidaas tahay. Xamaas waa ka go-an tahay in ay sharaftooda, qadiyadooda, dadnimadooda difaacaan. Halku dhegooda siduu yahayna waxa weeye ama guul ama geeri. Waxaa intaa dheer oo aanan meesha ka maqnayn, dagaal haddii uu bilowdo uma muuqato in la joojin karayo isaga oo Maraykanka ku jira dhexdhexaadayaasha. Waxa weeye Xamaas qodobada ay sheegayso oo Israa'iil ay jebisay ay sheegayso waa qodobo cad oo aan la qarin karin. Waxaa ka mid a Israa'iil inay diidan tahay in lasoo geliyo cagaf cagafyo iyo qalab lagu baaro burburka hoostiisa oo laga soo saaro dadka faraha badan leh ee meydkooda weli la laayahay. Waxay kaloo diidan tahay in la soo geliyo gargaarkii qaar ka mid a iyo noocyo ka mid ah. Israa'iil marka waxay rabtaa in gacmaha looga qabto ururka Xamaas, Maraykanka uga qabto. Handadaadkan afkaana ee Trump ka soo baxaysana uma muuqato xataa inay istaahisho in laga hadlo, sababtoo ah caalamkao dhan ayaa u jeeda inay tahay dembi ka dhan ah bini aadanimada. Tan kale oo ayadana caalamka dhan la yaaban yahay waxa weeye Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, aaway dadkii kala talin lahaa arrimaha qaanuunka? Tan kale, Maraykanka haddii uu qaanuunka ka baxo oo uu diido inuu xushmeeyo xeerarka caalamiga iyo qaanuunka caalamiga ah, waxaa muuqanaysa in Israa'iil oo markii horeba sida Falastiiniinta u yaqaanaan tahay kansar lagu beeray dhulkooda, xaqna u leeyihiin inay iska difaacaan sida qawaaniinta caalamiga dhan ku xusan, siday ka caddaatay maxkamadda dambiyada, maxkamaddii cadaaladda caalamiga ah, in Israa'iil falalka ay geysanayso iyo dhibka ay u geysanayso Falastiiniyiinta inay tahay gardarro garbo og. Haddana Maraykankii uu la taagan yahay in uu Falastiiniyiinta barakicinayo. Madaxweynaha Maraykanka marka uu hadlo, dadka ogsoon arrimaha siyaasadda ee Maraykanka waxay leeyihiin madaxweynaha siyaasadahan uu ka hadlayo ee Bariga Dhexe khabiirkuma aha, la tashan maayo khubarada, la tashan maayo wasaaradda arrimaha dibadda, la tashan maayo militariga, wuxuu rabo iska sheegaya. Intaa marka laga gudbo, Xamaas iyo Israa'iil dagaalkeeda hadduu bilowdo, Israa'iil Xamaas asxaan uma ayna samaynin. Xamaas qodobadii ay sheegatay oo ah inay burburinayso, inay barakicinayso, ma aha Xamaas, shacabka Falastiiniyiinta ayaa iyaga laftirkooda diiday. Dhowr goor ayaa la isku dayay in xaaladda ay ku nool yihiin laga dhigo mid aanan saamaxayn lagu noolaado. Madaxweynaha Maraykanka sida uu hadlayna waxa weye guryo fiican baan siinaynaa, nolol fiican baan siinaynaa. Waxa weeye dadkani waa ka go-an tahay inay dhulkooda xoreystaan, dhulkooda ku dhintaan, dhulkooda ku shahiidaan. Baraha bulshada waxaa buuxa Falastiiniyiin fara badan oo ka hadlaya wax kasta oo dhaca iyo cid kasta oo timaada inayna Marinka Gaza ka tegaynin. Ilaa ay haddeertaana waxaa lala yaaban yahay oo aanan wax laga qoraynin lagana hadlaynin adkaysiga, kartida, dulqaadka iyo geesinimada iyo ay la soo baxeen ururada dagaalamaya iyo shacabkan dhibaatada xoogla ku dhacday, siday niyaddooda u fiican tahay, u faraxsan yihiin, noloshoodana caadi usoo noqotay, magaaladooda u nadiifsanayaan. Sawiradaas saa soo baxaya Israa'iil iyo Maraykanka niyadjab ayay ku yihiin, sababtoo ah waa in maal weeye, hubka ayaa dadka lagu baadaa, lagu maalaa. Haddana waxaa fadeexad qarka u saaran wadamada saaxiibada la ah ee handadaada lagu maalayo ee lacagta xoolaha looga qaadanayo. Xamaas waxaa la rabay in tusaale laga dhigo, tusaalihiina waa noqon weyday, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Hadda xaalka siduu yahayna uma muuqato in xabad joojintan ay sii socon karto, iyadoo Israa'iil xadgudub inta samayso, Maraykankana uu isku dayayo inuu waxba ka qaban.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka.
Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allahu, nabadgeli.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.